Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Nala Sheekayso. Barnaamijka Nala Sheekayso dabcan idinka ayaa noo soo dira sheekooyin, annaguna qaar ayaanu halkan idinka tabinaa. Barnaamijka badanaa waxaa igala qayb gala Cali Xaraare. Haye Cali, soo dhawow.
Waayo, mahadsantahay Kowsar. Warkii soo daa.
Aad iyo aad. Wallaahi warku wuu badan yahay maanta, sheekooyinkuna way badan yihiin.
Waaye.
Marka
Waa barnaamijkeennii Nala Sheekayso, soo ma?
Haahe. Inaguna waan u sheekaynayna, ayaguna way inala soo sheekaysteen.
Weliba dadka waxaan ogeysiinaynaa inoo soo qora qoraalada sheekooyinka ah in sheekada qaarkood cod ay ka soo dhigaan si codkooda halkan nooga sii dayno. Cod yar oo gaaban ama sheekada intay soo gaabiyaan si aanay muddo dheer u qaadan in inaguna iska dhegaysano iyana ay hadlaan. Haddii ay saas iman karaan waa ka wanaagsanaan lahayd.
Aada iyo aad. Dadweynuhu sheeko ayay soo qoreen. Sheekadan Caliyow, xigmad badan baa kolleyta ku jirta. Sheekadan waxay ku socotaa Ha.
Horta qofka wax inoo soo qoraa soo qoraa magaciisi, meeshuu jooga, mise qoraal buu inoo soo qoraa?
Wallaahi maalintii horena waynu ka codsanay, mar walba barnaamijyadeena waynu ka codsanaa inay magacooda iyo meeshay joogaanba noo soo raaciyaan. Weliba waxaan jecelnahay intaa qoraal dheer aad soo diraysaan, waxaa nooga fiican inaa codkiina aan halkan idinkala wadaagno. Waa kii Cali hadda idiin sharaxayay. Marka waan rajaynaynaa inaad aada arrintaas aad uga soo qayb geli doontaane.
Waaya.
Caliyow, qofkan inagu xidhan kolley magaciisii muu soo sheegin, laakiin Xayaad baa u qornayd magaca ay kusoo dirtay.
Waa gabadh.
Xayaad ee halkan adigana waanu kaa salaamaynaa. Xayaad waxay nala soo wadaagtay sheeko nin boqora ayaa waxaa tiri waxaa lagu xaman jiray inuu xaaskiisa ka baqo ama ay xaaskiisu xukunto isaga.
Ah, okay.
Marka inta badan raggana dee waad ogtahay oo gabadhaada kuu talisa ama gabadhaada ku xukunta ama xaaskaaga saasaba haddii ay maqlaan arrintaa aada uma jecla.
Xaaskaaga ku tar.
Dee bal ka waran isagoo boqorana?
Kasii daranbo.
Kaba sii daranba.
Waddanka o dhan baa laga hadalhayaa.
Wadankao dhan baa afka laysa saarsaaraya. Maalintii dambe xantii dee fule ma moogaa la yiri. Arrintii waa loo sheegay, waxaa la niyo boqorow, magaalada waxaa kuugu jira inay xaaskaagu adiga ku xukunto. Ninkii talaa ku caddaatay, wuxuu yihi maxaad samaysaa? Boqoraduna inta badan way ka xigmad badan yihiin dadka kale, maadaamay marka horeba dhibta uga badan yihiin oo dee qof mar walba soo jeedo oo cadowgiisu badan yahay oo dagaalo galo oo uu yahay, haddana siday u fikiraana waxaad moodaa inay ka horumarsan tahay dadka kale waxyaabahay sameeyaan oo kale. Ninkii boqorka ahaa wuxuu go'aansaday inuu ragga magaalada joogo oo dhan casuumo. Casuumadii iyo cuntadii markii lagu kala farxashay, wuxuu yidhi waxaan idiin casuumay inaad laba qaybood u kala baxdaan: ragga gabadhooda xukunto
Kow.
iyo ragga iyagu gabadhooda xukuma ama xaaskooda xukuma.
Xukuma iyagu, okay.
Hahe, ama reerkooda maamulaba dee iyagu go-aanka ugu dambeeya gaadha. Ragga dhammaantood hal dhinac bay u wada baxeen marka laga taga hal nin.
Intii kale gees isu raaca.
Intii kale waxay noqdeen qolada Iyaga xaaskooda xukunto.
iyagoo xukuma. Ah, xaaskooda xukunta.
Waxay dhahaan annaga xaaskayaga ayaana xukunta.
Waaya.
Hal nin baa yidhi maya, aniga waxay xukuntaa ma jira, anigaa xaaskayga xukuma. Halkaa banaanku istaagay. Raggii iyagu qirtay in xaasaskooda xukumaan oo dhan, nin walba wuxuu siiyey hal xabo oo ukuna.
Waaya.
Ninkii yidhi aniga xaaskayga anigaa xukuma, wuxuu usoo bandhigay saddex faras. Saddexdan faras markaa waxay kala wataan saddex midab oo kala duwan. Wuxuu yidhi adiga waxaa tahay ninka keliya ee reerkiisa xukuma, raggii oo dhan dhinacaasay wada mareen, marka aduu hadiyad gaaraad leedahay. Saddexdaa faras mid waa kalarka madowga ah, midna kalarka kafeega ama brownka.
Buniga.
Ha, buniga. Iyo kalarka madowga.
Caddaan. Mid madow waa sheegtay.
Madow, caddaan iyo brown.
Iyo brown, okay.
Ha, saddexdaa midab weeye.
Waaya, ayaan ku siinayaa buu yidhi.
Saddexdaa midab midkaad jeclaata fardaha ka dhex dooro ku yidhi.
Okay.
Ninkii dee qofku dooqa buu leeyahay oo faraska la qurux badnaaday ee uu jeclaaday wuxuu noqday faraska brownka ah. Wuxuu yidhi kanaan rabaa. Fartaa laga saaray, gurigiisii buu tegey. Qofkii ugu horreeyay arkay markiiba wuxuu ahaa xaaskiisa. Waxay tiri maasha Allah, ninkaygii faras baad maanta wadataa aada u qurux badan, bal xigmadda ka dambaysiya sidaad u heshay faraskan bal iiga waran. Arrintii oo qisadii oo dhan buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaa noqday ninka keliya isagu markaa reerkiisa xaaskiisa u taliya, markaa jaa-isadana la isiiyey ama hadiyadana la isiiyey.
Waxay tiri aada iyo aad baad u fiican tahay mudanahaygiiow, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo quruxdaada ana arkaya iyo waxa aad ku soo baxdo. Marka waxaan jeclaan lahaa bal midabka caddaanka faraskii inaad soo qaadato. Waxaan qiyaasayaa sidaad ugu soo bixi lahayd haddaad soo qaadan lahayd maanta faraskaa cad adoo wataa, waa la yaabi lahaa. Ninkii wuxuu ugu jawaabay dhib ma laha dee, waa dookhayga anigunbaa ka dhex doortee, weli fardihii kale way yaalaan. Markaa boqorkii inaan ku noqdo ayaa iga xigta.
Oo idhaha ii bedel.
Oon idhaa faraskii barownka ahaa waxaan rabaa in la iigu bedelo kii caddaa oo aan aada ugu soo baxayo, jamaalkayga iyo joogayguba uu faraskaas kusoo bixi doono. Ninkii boqorka ahaa buu dib ugu laabtay, wuxuu yidhi arrintii ay gabadhiis ka soo heshiiyeen in faraskii loo bedelo. Boqorkii markaa wuxuu weydiiyey hal su-aala, wuxuu yihi faraskii waad heshaa, laakiin hal su-aalaad iiga jawaabaysa. Maxay tahay sababta dooqaagii aad markii hore u dooratay uu ahaa barownka aada u bedelaysaa haatan ood caddaan u rabtaa?
Markaasoo xaaskii la soo booday.
Dee wax kale meesha yaala. Wuxuu yidhi xaaskaygu iyada ay aragta, iyada ay taqaano waxaan ku qurux badanahay, waxaan jamaal iyo joog ku leeyahay. Marka waxay iga codsatay inaan faraska cad soo qaato. Marka wuxuu yidhi dhib male, hadday xaaskaagu soo gaadhay go-aanka inaad faraska cad qaadato, adiguna aad jeclaatay inaad faraskii caddaa hadda aad rabto, faraskii waa laga celiyey. Hal xog xabo ukuna marka.
Yaa rag buu lamid yahay markaa.
Raggii kale oo dhan maxaa?
Qolooyinkii gabadha ay xukumaysay. Ayuu isagaa kiiska iska waalaye. Kuwaasuu ka mid yahay.
Aada iyo aad.
Waa absolute, waa sax.
Ha, marka xikmadda ku jirtaa waxay tahay
Guryaha dumarka haysta dowladda hoose ayaa meesha maamusha.
Dowladda hoose ayaa meesha maamusha, rag yahow.
Weligaaba kiiska iska wada.
Aada iyo aad.
Masaajid baa lay sheegay. Shiikh baa dadkii la hadlayay. Dadkii baa raggii baa cawday markaa. Waa qurbaha. Marka waxay yidhahdeen nin walba islaantiisii buu ka cabanaya, xaaskiisa. Xaaskii ima maqasho, waa abuse, harassment baa jira, dhibaataa jirta. Waxa weeye jug bay gaarsiisay, madaxay ku dhufatay, wixii kiisaskaa batay. Marka maanta shiikh wuxuu diyaar u yahay inuu ragga si fiican lagula hadlo, dumarkan dee ay khaatiga ka taagan yihiin. Marka wuxuu niyo kiiskaas aad buu badan yahay, bal waxaad samaysaan si aan idiin kala garto inta dumarkoodu dee ay u roon yihiin iyo inta ay dee jug iyo budh ay aan ku halgaadeen, bal istaaga inta dumarku ka cabanaysa. Siyaadka dhan baa wada istaagay. Marka nin baa isagoo iska fadhiya. Marka shiikh wuxuu arkay ninkaasi aanu isagu dhib qabin. Kuwii dhibka qabay waa kan yidhi istaaga. Marka wuxuu yihi warne sheekadiinnii xalkeedii waxaa haya ninkaa fadhiya, waxaa ninkaa fadhiya uu ku badbaaday, xaaskiisii kaga badbaaday, ayun baynu isaga weydiinaynaa bal tallaabooyinkii u qaadayoo ee uu ku baxsaday, si idinkuna markaa aad u raacdaan. Shiikh wuxuu yidhi adigu maxaad u fadhidaad u istaagi weyday? Bal waxaad nooga sheekaysaa xaaskaagu waxyaabaha siday kuu raali gelisay aada uga badbaaday in maaragtay dhibaato ay ku dhibto, in aad dhibsatid, inay waxyeelo kuu geysato, bal waxaas oo dhan nooga war. Wuxuu yihi sheekh, kuwan kacay weli warroyn marday istaageenba way fiicayn, anugu jugta ay gaarsiisay waan istaagi lahayba.
Maba kici karayo.
Maba kici karayo. Marka dhibanahani show waa kii ugu daraaba. Isagu wuxuu la istaagi kari waayay dacwaddiisi. Marka Lafaha jaban.
lafaha jaban ninka.
Marka geestii aad sheegaysa lahayd ukun baa la siiyey ayuu isagiina ku biiray. Isagoo fadhiga ku fadhiya. Inkastoo dee dumarku aan sidaa wada ahayn, laakiin meelo dumarku horta waa nooc gooniya. Dee dumarka kuwa Soomaalidu baynu aragnay, kuwa kale ma garanayn lamid yihiin. Dumarka Soomaalidu waa yar bilcaks. Oo iminka gabadhaan qabo, iska daa muranka iyo hawl kale iyo maxaa talo aad ma faraska cad baynu qaadanaa, ma kacas baanu qaadanaa. Haddii shaadh cad aan kusoo labisto, qofka dumarka Soomaalida waxay odhanaysaa shaadhkan iska bedel, madow waad kusoo baxaysaa. Waa in iyadu ideada keento. Marka labadan shaadh waxay u kala dooratay waxay u badan tahay inay tahay in fikraddeeda la qaato, oo ninka hadduu yidhaha maya kaygan baa ii fiican ii daa, colaad yar baa halkaa ka bilaabmaysa durba. Waxaan kuu soo jeediyo ma qabatid, ma qaadatid, aniga waxaad ii haysataa qof aan waxba kala garanayn. Marka si aad u raali gelisid gabadhii, shaati aanad jeclayn hadday kuu soo saarta xitaa waa inaad gashataa.
Marka gabadha Soomaaliyeed waa gabadh doonaysa had iyo jeer in la raali geliyo mar kasta.
Waay.
Taas qodob ma tahay?
Ha.
Rag iyo dumarka faraqa u dhexeeyana waxa weeye, berigii dhaweede COVID-19 markuu bilaabmay, ra-iisul wasaaraha Jabaanka, Jabaanka waxaa lagu tiriyaa dad aad u caqli badan xagga caqliga, ayaa wuxuu announce gareeyey, wuxuu ku baaqay markii la joojiyey in dibadda loo baxo, adeega suuqa dukaano yar baa furan.
Ha. Ha. Haye. Ha. Ha. Waay.
Wuxuu yidhi waa inaan dumarba loo dirinba Carrefourka, meesha cuntada laga soo adeeganayo, ka joojiya in dumarku ay soo adeegaan, raggu ha soo adeego.
Waay. Waay. Haye.
Soo arrin cajiiba maaha?
Aad iyo aad.
Dumarku iyo guryahooda ka bixin, iyagu cuntada ha sameeyaan, ninkuna ha soo adeego.
Haye. Waay.
Nin maxaad u danleeday baa la yidhi oo wuxuu ku leeyahay dumarku suuqii adeer ka dhammaan maayaan, yaanyaduna waa misa oo haa oo kan kale. Marka Carrefourka waxay ku jiraysaa 2 hours, 2 hours.
Waay.
Covidkii markaa wuu galay meesha, wuu faafayba.
Waayahay.
Laakiin ninkani waa give and take. Ah, kan lacagta bixin u baxaya.
Waay.
Ragga waxaad moodaa in time ku socdo, laakiin dumarku ay iska cag culus yihiinoo ninku marka uu xaaskiisa dahab u iibinayo,
Waay. Ha.
waa maalinta uu cambusmo ee uu jactadmo.
Waayahay.
Horta dahablaha Horta dahablaha magaalada oo dhan waa inu soo maro isagoo gabadhii la socoto.
Raggiiba hadda waad nagu dirtay, Cali. Hee. Haye.
Dukaan gabadhu ay ku qanacsan tahay iyo katiinad ay ku qancaysaa ma jirto.
Ha.
Mid walba intay qaado bay leedahun.
Tan ma rabo.
Dukaankii 26-ka Juun mid ku yaala jeelka agtiisa Hargeysa ayaa ugu fiican.
Ha. Ha. Waay.
Kii jeelkaad ama lugeey ama bas fuula tegaysaanoo markaasuu mid dhinaca wasaaqyada xaafadii Sheekh Madar agteeda dukaan baa ku yaala.
Ha.
Horta the whole day timeku katiinadaa yaal, wasaaqyadaa yaal. Marka marka gabadhu inay ku tiraahdo ninkan faraska cad ayaa kuu fiican, kama aha midabkii fardaha oo quruxdiisii ay ninkii u dooraysa waa in ideadiisa ay bedesho oo ideadeeda uu qaato.
Waay, Cali, maanta meel bay saaray. Ha. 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 Lagu shaqeeyo.
Waana tan uu ku fashilmay
Ee uu ku
ee ukunta ku qaatay. Sheekada labaad.
Hadda Caliyo, waxaa la yidhahdaa inta badan nin kastoo wanaagsan naag ba ka dambaysa. Waa maadaas oo Ya.
Laakiin dee yaa nigu yidhi? Waa gaaladaa tiri. Maaha Soomaalidu ma odhan.
Kuweena maa miya?
Waa gaalada.
Oo dumarka mi
Gaaladu waa sax.
Halkaa xashaa ku jirta, Caliyo.
Ma eexasho maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa un cidna caay mayna moogtay dhaqankeenu siduu yahay, ama ha fiicnaado ama ha fiicnaan.
Ha. Haye. Waay.
Gaaladu markay ku leeyihin nin kastoo wanaagsan naag baa ka dambaysa, waa sax.
Ha. Sax.
Iminka Soomaaliya sumaad maqal nin baa laba dilay, nin baa dad dilay, nin baa soma dilay.
Ha. Ha.
Ninkaasi guribu ka soo toosaa Kawsaray.
Waay.
Xaaskiisu, naag walba xaaski ninkeeda way og tahay berito meesha u socdo.
Ha. Waay.
Hadduu iskuul macallin ka yahay, hadduu wax soo dilayo, hadduu wax soo xaday, tuugu xaas buu leeyahay soma tuugu?
Ha.
Tuugu soo xaas ma laha iyo ciyaal ma dhalo?
Ha.
Ila dee waa isba biniaadam ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Tuugu xaaskiisa wuu la socodsiiyaa khiyaamooyinkii maanta soo sameeyey iyo inta jeer uu fashilmo.
Waayahay.
Marka gabadhu arrimo badan bay la socotaa, dilalka xitaa dhacaya iyo waxaa ka socda Soomaaliya way la socdaan badankooda.
Haye. Marka qayb ka mida weeyaan baa Mashaakil taagan.
Waa qayb ka mid ah. Ha, marka dee mahmahadaasoo kale innaga xaggeena ma geli karto, laakiin waxaa jira dumar asala oo raaliyooyina oo wanaagsan aad oo aan laga helin maxaa la yidhahdaa dee adduunyada kale oo badan baa jira, laakiin kuwa waxaa qarinaya kuwan kale aan ka sheekeynan leenahay dabeecadaha kale ay leeyihiin ay xoogaa yar qallafsan.
Waay. Sax. Waayahay.
Marka kuwa badan ayaynu had iyo jeer ka hadalnaa.
Aad iyo aad.
Inta yarda ammaanteeda iyo libteeda waa leedahay.
Sax wey. Waayahay. Caliyow, sheekadan sheekada xigta waxa weeyaan ninkii saaxiibtay ayaa i qaba, ayay tiri gabadhaas.
Ninkii
Saaxiibaday ninkeedii ayaa i qaba.
Ayaa qaba.
Ha.
Marka nin baa wada qaba labadooda.
Nin baa wada qaba.
Waana saaxiib labada gabdhood.
Waana saaxiib labada gabdhood.
Waaye, Cajiib.
Marka khiyaamadu way soo badanaysaa.
Waaye.
Marka qisadan waxay ku bilaabmaysaa gabadh baa laba gabdhood oo saaxiiba oo wada koray oo ceeshoo milix ahaa ilaa yaraantoodii ayaa mid kamida la guursanaya. Marka dee gabadha kalena saaxiibadeed meel kaga hari mayso.
Waay.
Mar walba gurigeedii bay joogtaa, way soo booqanaysaa ninkii, way taqaanaa oo dee waaba ilaa iyo xilligii sheekaysigu socdayba.
Waay.
Ninkan waa la baro, waxaa la yidhi waa ninkii i guursan lahaa. Yacni labada gabdhood waxba uma kala qarsoona. Markii dambe ayay gabadhii saaxiibadda ahayd waxay go'aansatay inay ninkan saaxiibadeed la wadaagto ay guursato. Gabadhan la qabay ee hore waxa ay arrintaa kala socoto haba yaraatay ma jirto. Marka waxay ku heshiiyeen ninkii Inay isguursadaan oo ay magaalada markaa ay rabaan inay gurigooda tagaan, ay magaalada labadoodaba ka baxaan. Gabadhan markaa waxay u sheegtay saaxiibadeed nin Afrika joogayna soo guursanayso.
Waay.
Marka waa qurbahay sheekadu ka dhacday. Gabadhii way sagootiday, way nabadgeliyeysay. Gabadhaa ninka soo guursanaysay ka mid tahay. Ninkeedii unbay wadamadan aan fogeyn ka mid ah kula soo aqal gashay. Way soo noqotay iyadoo xaamilo ah. Marka gabadhii guriga lahayd ayaa xanaaneyn jirtay saaxiibadeedan xaamilada ah ee ninkeedii qabo oo gurigeeda ku hayn jirtay, iyadoo markaa u aragta gabadhan inay saaxiibadeed tahay, ninna kusoo guursatay Afrika. Ilmihii ilaa intay dhalaysay, ilaa iyada ka hor iyo daba dhacaysay, wax walba la qabanaysay. Gabadhan dee waa naxdingoys baynu odhan karnaaye, howlaheeda saasay kusii wadatay ilaa ilmihii saddexaad la dhalayo. Sanad walba way safartaa, way soo noqotaa, uur kale la timaadaa. Ilmihii saddexaad ayaa aabihii u egaaday. Gabadha iyada umulbixisa sanad kasta halkanay aragtaa.
Saaxiibadeed baa la shaqeynaysa.
Saaxiibadeed baa la shaqaynaysaa. Waxay aragtay ilmaha yari ninkeedii oo halkaa jooga inuu yahay, caruurteedana kalena ay u egyahay. Shaki baa halkaa ka yimid. Waxay tiri, "Walaaley, ilmahani muxuu ninkayga ugu egyahay hebel?" Dee waana kan nala jooga bay tiro. Mar walba dee qofku waxaa la yidhi gabadhu markay walac tahay waxa ay mar walba arkayso ayuu ilmihii u ekaanaya.
Wuu ekaada. Sheekooyinkii Soomaalida.
Markaa ninkii maadaama aan halkan gurigiis ku arkayno, dee waa wixii aan ku walacay ee dee eeriyadan iyo meelahan ka dhawaa ee balaayo ma jirto. Gabadhii dee haddii dhinaca hinaasaha sheekadu gaadho, isma taagna, ma ogta haddaan dumar nahay waa inaan arrintaa gunteeda Ahay soo taabano.
Waa saas.
Gabadhii xilligiiba investigation bilowday iyo inay reerahii wadankii joogay la hadashay, tiraahdo hiblaayo ninkeeda sawiradiisa bal ii keena iyo ninkii sideen u arkaa iyo arrimihii. Marka dee waxba isqarin waaye ee waa loo sheegay. Ninkana marka hore waxay kasii heshiiyeen gabadhaydaas haddii si uuna ogaato arrintaa oo ay go-aansato hiblaayo dabeecaddeeda waan aqaanaaye Inay dagaalanto oo ay furiin ka gaadho Oo caruurta tuurto, maxaa xala?
Waa dagaalamaysaa. oo ilmaha tuurto.
Marka waxay tiri, caruurtaan anigu dhalo iyo caruurtii saaxiibaday dhashay labada caruura baan ahaynaya, wax dhibihi kuma jiraan. Sidiiba qisadii u dhacday. Markaa gabadhii way la qaweyday. Waxay tiri, anugu saaxiibaday la ilama qabayo hadday iyadu xumaatay go-aansatay inaan weliba sanad walba umulbixiyo iyadoo ninkaygii ilmo u dhalaysa oo gurigayga nagula noolaato oo biilkayga ila isticmaasho oo wax walba ila qabato. Ninkana markaa aan kuugu darcaliyo wuxuu idhahdaa, martay saaxiibadaa gurigii dee nala marti inoo tahay oo ay gurigii ku dhalayso, bal kharashkii biilka ayaan kordhinaya. Waxaaskiisii Aada iyo aad.
Waay, waa tii un, ha.
Wuxuu ka qayb galaa gabadha in lala shaqeeyo oo guri qol loo hagaajiyo oo kharashkii ilmaha iyo Gurigu waa kiisii, xaasaskuna waa xaasaskiisii.
Waa kiisow, gurigu waa kiisow.
Ma fahamtay Caliyo? Mararka qaar waxaa la yidhahdaa waa dumarkaa khayaamo badan, laakiin maanta wax badan baa soo baxay.
Maanta Xabad baa soo heshay.
Aad iyo aad. Markaa ninkii labadiisii reer sidii buu dee u waday. Ugu dambeynna reerkii gabadhii way soo istaagtay. Markay arrintii ogaatay waxay tiri, naa kale waan ogolaan lahaa, laakiin gabadha saaxiibaday oo weliba gurigayga ku dhalaysa oo aan sidaa wax walba ugu qabanayo, anigu caruurta xataa markay safraysa kasii reebo, arrin iga daadegaysa maaha, gurigaan anaa ka tegaya. Markaa gabadhiina go-aankiiba ay qaadatay markaa inay labadii caruur ahaa, caruurta iyadu dhashay iyo kuwii saaxiibadeed dhashayba, ay la wareegto. Marka dadweynaha waxaan weydiinaynaa ama gabdhaha, saaxiibadiin intaad gurigeeda ku dhashaan oo ninkeeda qaadataan, ugu dambeyna caruurteeda iyo ninkeedaba ma la wareegi lahaydeen? Halkaas noogu soo reeba waxay idinka idinla tahay.
Commentska waa arrin aad u adag.
Aad iyo aad, ha.
Waa arrin aad u adag.
Ninkiina way la wareegtay, carruurtiina way la wareegtay. Ya, waa arrin adag.
Waa saaxiibada iskhiyaameeya.
Khiyaamo iyo tani maaha, way dhaaftay. Dee Caliyow, laakiin ninka khiyaamada lahaa
May de isaga wey laakiin
waayo isagu wuxuu odhan karaa hadday gabadhu ka hesho, saaxiibadaa baan qabaaye.
Ninka iyo gabadha kaleba Ninka iyo gabadha kaleba labadooda labadaasaa khaaimina.
Wax kala raadso.
Marka waxaa daacad ahayd tan tii hore dee uu qabay.
Tii hore daacad Aad iyo aad.
Iyadoo waxba warkii lama socoto. Waxaan leeyahay barnaamijkeena waa gabagabo.
Haahe.
Waaye.
Dabcan waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale inaad idinkuna noogu soo reebtaan wixii fariimo aada noo haysaan. Dee happy Valentine Day idinma odhan karno oo waxaa layidhi islaam diin ahaan arrintaa waa la diiday, laakiin waxaan idin leenahay dadka isjecel oo isa sii jeclaada. Barnaamijkii nala sheekaysa ayaan intaa galabta kusoo afmeeraynaa.
Aadna ha isu jeclaanina.
Waayo Caliyo.
Aad marka de wixii loo jeclaado, eeg, dhibaatada innaga haysta waxa weeye, qofka waxaan jeclaanaynaa 100%. Markaad nacdidna waxaad nacaysaa 100%. Iminka labada isjeclaa markay kala tagaan, iyagoo ilma isu dhalay, labadoodii markaad eegtid, yani cadaawadii dhex gashay waa 100%. Markay isqabeenna 100% bay isjeclaayeen. Marka jacaylka iyo nacaybka labadaba malaa dhexdhexaad buu ku fiican yahay.
70%.
70%.
Meelaha.
Ah.
Had iyo aad.
Marka 70% oo weliba Soomaaliya wuxuu la mid yahay 100% oo ummadda kale ah. Oo jacayl aad u badan 70% haddii helaanba. Marka waxaan leenahay isjeclaada, aadna ha isu jeclaanina, aadna ha isu nicina. Marka Ha.
Xaaladda dhexda ku wada.
Telefoonka ay noogu soo hagaajinayaan nambarka dadka codkooda inoo duubaya ama sheeko fiican inoo soo qorayo kooban, waxa weeye lambarku 612-205-7114. Waxaan ku dadaalnaa shaashadana inaynu kusoo Qorno.
kusoo reebno. Aad iyo aad. Dabcan waanu xiiseynaynaa sheekooyinkiina. Waxaan idin leenahay sheekooyiba sheekaday ka quruxda badan tahay nala soo wadaaga. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waa aniga iyo Cali Xaraare oo idinle taniyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.